Aan isla lahaan annaga adina malihi dadaa matalnaa oo soo doorteen meeshaan adiga kuguma matalneen. Waxaan kaa rabaa marka baarlamaanka haddii aan idinka raalli ahaada, inkastoo aanu aaminsanayn, waa idinka raalligeliyaha inaa haddaa idin gafay. Tan waxaan rabaa miisaaniyadda. Markii miisaaniyadda la ansixinayo 6da bilood, guddiga maaliyadda meeshan wuxuu ka ballan qaaday inaana miisaaniyadda la soo celinaynin ayadoona la keenin xisaab xirkii. Xisaab xirkii wax la keeno ma jiraan, waa maqan yahay. Haddana markii labaadaa waxaa la marayaa in miisaaniyaddii la keeno. Dhibaato marka haddii miisaaniyadda maalin Ilaahay keeno, markii la keeno aan annaga inta indhaha iska daboolno waxbaa daahaayo la dhahaayo oo annagoo aan sharciba maahan bi miisaaniyaddan ay ka shaqeeyaan guddiga ayadoona xisaab xirki xirin, sharci maaha. Sharci darro ah waxaa la rabaa in sharci laga dhigo oo annaga nagula jideeyo oo indhaha faraha noogala geliyo. Waxaa jirto shantii maalintii ugu horreysa oo baarlamaanka imaanay oo xukuumaddii hore oo joogtay wasiirkii oo hore oo maaliyadda xukuumaddii hore meeshaan waxaa ka qaylinayay, xataa guddoonka baarlamaanka inta soo dego oo hadlaayay. Waxa loo doodayo waxay ahayd miisaaniyaddii shantii sano hore lama keenin. Sax waaye, annaga waa taageersanaa, sharci darray ahayd. Hadda 2 sanaa maraynaa, maxaan ugu bedelanaa xukuumaddii xildhibaanadii hore? Maxaan ku doodaynaa berri? Ma waxaan leenahay maalinta annagu aan joognana wixii la sameeyo annaga sax iyo qalad wax naga gala ma lahan, laakiin qof kalaan saxnaaho hebel markau qaldaayaan diidaynaa. Taas caqli socahaayo maaha. Horta waxaa la rabaa guddiga meeshaan laga saara labada aqala oo la yiri shantii sano ee xisaab xirkii keenayaan. Shiyaada Madoobe inta nagu soo noqdo yo u sheegay? Jawaab ma keeneen? Ma nagu soo celiyeen? Shantii sano xisaab xirkii hore ma la sheegay? Dayna nagalama cafihaayo, sababtoo noogala cafiyayn waxaa nahay tuugii tuug qaris. Tuugii tuug qarisna qof deyn ka cafiyeysa ma laha. Hadday runta qoftay dhibe, ayaday dhibe ee u taallaa. Waxaa la rabaa waddanka inuu dowlad noqdo. Haddii la rabo runta in la isu sheego, qofna yaan qof loogu dirin. Saaxiib lama rabo, walaal lama rabo. Sharciga aniga qof baarlamaankaas joogta oo collaahi ma jirto. 275-ta xildhibaan saaxiib Allah qofka fikirkiisa kuma haysto, laakiin sharcigaa ogola. Hadduu iga yeesho waa liiga sharciga, waa aqoon, waa aqaanaa sharciga, waa liiga gar helaan leeyahay. Haddii aan gar leeyahana ma ka tanasulayo. 240 iyo hadday isu raacdo, 274 hadday is raacdo, keligay haddaan noqdo sharci leeyahay kama tanasulayo aniga. Marka waxaa laydinka rabaa wasaaradda maaliyaddu ayadoona xeer hoosaadkeenu bahalki keena xisaab xir waxa ay ka shaqeeya waa qalad. Guddigan qaabka maanta looga hadlaayo looga doodaayo waa qalad. Guddiga maaliyaddu inay kasoo shaqeeyaan ayagoo xisaab xirkii labadii sano ay maqan tahay waa qalad. Qalad haddii qalad lagu saxaayo ummadda Soomaaliyeed ha ogaato. Waxaa la rabaa guddoomiye la jiifiyaana banaan, la joojiyaana banaan, ma shaqeeyeyso inaad gamacdiid iyo adiga horta qof gar darnaato, qofna gar yeelato. Waan mahadsantaha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.